Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka fasalka sideedaad ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay unit 2, lesson 1, cutubka labaad ama chapterka labaad ee casharkiisa koowaad oo lagu magac daray In the Examination Room. In the Examination Room, fasalka ama qolka imtixaanaadka dhexdiisa. Qolka imtixaanaadka dhexdiisa, yacni waxyaabaha ka dhacayo iyo maaragtay ereyo ku saabsan iyo casharo badan oo ku saabsan In the Examination Room ayuu maanta ku saabsan yahay casharkeena. Okay, qaybta ugu horeyso casharkeena maanta, In the Examination Room, wuxuu ku saabsan yahay passage kooban oo ku saabsan fasalka imtixaanka ama imtixaanaadka. Passagekaas paragraphkiisa koowaad wuxuu leeyahay: Every academic year, sanad dugsiyad walba, there are grade 8 primary candidates, waxaa jirto arday fasalka sideedaad ah, who sit for their final examination, kuwaasoo u fadhiista imtixaanaadkooda ugu dambeeya. This is the centralized national primary examination. Kani waa imtixaanka guud, centralized imtixaanka guud ee dugsiga dhexe ee qaranka, that enables the students ama candidates, kaasoo ardayda maaragtay u suuragelinaya, to join, in ay ku biiraan, the secondary school education level, waxbarashada dugsiga sare. Imtixaanka maaragtay ugu dambeeyo wuxuu u sahlayaa ardayda inay usii gudbaan waxbarashada dugsiga sare. Okay, haddii aan hore usii socono, paragraphkeena xiga wuxuuna leeyahay: At the entrance to the examination hall, markii maaragtay lasoo galaayo hoolka imtixaanaadka, all the candidates are frisked or checked thoroughly. Dhammaan ardayda marka waa la baaraa, si fiican ayaa loo baaraa. The intention, marka muhiimada oo loo baaraya, is waa to make sure that they do not have, waa inaysan haysanin, in la hubiyo inaysan haysan, materials, waxyaabo, which may lead, kaasoo maaragtay ku hogaamin kara ama fududeyn kara, to malpractice or cheating, yacni inay sameeyaan waxyaabo oo maaragtay anshaxumo ah ama waxyaabo maaragtay qisha wixii lamid ah. Imtixaanka maaragtay hoolka markii lasoo galaayo, sida ardayda oo sawirka noogu muuqdaan ugu jeedno, ardayda si fiicana loo baaraa. Marka muhiimaddana waxay tahay in aysan waxyaabo qish ay wadan iyo waxaas in laga hubiyo. Good. Paragraphkeena xig wuxuuna leeyahay: The invigilator, marka qofka imtixaanka ama ilaalinaya ama waraaqaha dhiibaya, hands out the scripts, wuxuu siiyaa maaragtay, wuxuu bixiyaa waraaqihii imtixaanaadka, and then candidates read all the instruction carefully. Dhammaan ardaydana marka imtixaanka u fadhiya waxay akhriyaan instructionka ama maaragtay qawaaniinta si degan. They are told to write their names, ardayda waxaa loo sheegaa marka inay qoraan magacyadooda, index numbers, roll numberadooda, and detailed information, iyo maaragtay informationkii guud ee loo baahdo. All the candidates, marka dhammaan ardayda oo imtixaanka u fadhiisa, start, markii waraaqihii la siiyo waxay bilaabaan the examination at the same time, waqti isla mid aha mar ayay bilaabaan. So all you can hear, waxa marka aad maqlaysid waxay tahay, is the rustling paper as pages are being turned over, waraaqa iyo page maaragtay isgedgedinaya. Waa already markii imtixaanka la bixiyey. Good. Ugu dambeyn, marka imtixaanka ay ardayda qaateen oo waraaqii la siiyey oo ka shaqeeyeen, when the time is up, markuu soo gabagaboobo imtixaanka, an announcement is made by the invigilator. Invigilatorka, qofka imtixaanka markaa ilaalinaya, ayaa wuxuu sameeyaa announcement, ogeysiis, and every candidate is informed, dhammaan ardayda waxaa loo sheegaa, to stop writing, inay joojiyaan qorista. The exam papers are collected, markaa kadib waxaa la aruuriyaa waraaqihii imtixaanaadka, counted, waa la tiriyaa markii la aruuriyo kadib, and placed back, waxaa dib loogu celiyaa, in the envelopes, waraaqihii, warqadii, bashqadii oo imtixaanaadka la gelinaya. Okay, arday, hadda waxaan aragnay oon sharaxnay passage, qormo kooban oo ku saabsan imtixaanka, muhiimaduu leeyahay, siduu u dhaco maaragtay iyo qaabka loo qaado. Markaana waxaan qaadanaynaa su-aalo kooban oo ka soo baxay passageka hadda aan qaadanay. Answer the following questions. Markaan isku dayna inaan ka wada jawaabno su-aalahan oo waaya. Su-aasha koowaad: Write NEB in full. NEB waxa laga soo gaabiyey muxuu noqon karaa in full? Waxaa laga soo gaabiyey National Examination Board. Waxaa laga soo gaabiyey National Examination Board, yacni guddiga imtixaanaadka muxuu ahaay qaranka. Su-aasha labaad waxaan leedahay: why do candidates sit for grade 8 leaving examination? Marka ardayda imtixaanaadka u fadhiya maxay u fadhiistaan grade 8, imtixaanka grade 8-ka oo ay u baxayaan? So taas jawaabteeda waxay noqonaysaa marka hore aan soo aragnay, sababtoo ah waxay u gudbayaan waxbarashada dugsiga sare. Waxbarashada dugsiga sare waxay fududeynaysaa inay u gudbaan waxbarashada dugsiga sare. Waa tahay. Su-aasheena xigta markaa haddaan soo laabano, waxaynu leedahay: why are candidates checked before they are allowed in the examination room? Okay, marka ardayda imtixaanka inta aysan maaragtay galin maxaa loo baaraa? Okay, su-aashaas maaragtay isku soo daya marka inaad ka jawaabtaan, iyo tan ugu dambeyso ah: what work does the invigilator do? Qofka imtixaanka ilaalinaya ama qofka imtixaanka maaragtay waraaqaha iyo waxyaabaas bixiya shaqadiisu maxay tahay? Already waxaan mahaysaa si inaan sheegaba shaqadiisa maxay tahay. Marka af English waan soo qaadanay, passagekay kamid ahayd. Isku daya inaad ka jawaabtaan su-aalahan iyo su-aal lamid ah haddii ka imaado dhanka iyo passagekii hadda aan soo qaadanay ee ku saabsanaa, muxuu ahaay, ee ku saabsanaa fasalka imtixaanka, waxyaaba ka dhaco in the examination room. Waa tahay arday, maanta waxaan markaa usii gudbaynaa cashirkeena qeybtiisa xiga, vocabulary-ga. So hadda waxaan soo qaadanay qormadii dheereed iyo su-aalo kooban kasoo baxday. Haddana isla vocabulary ereyo isla markaa maaragtay aan isla isticmaali doono oo kasoo baxay. Waxaan leeyahay: use, isticmaal, the words correctly to complete sentence below. Jumladahan hoose marka oo shanta ah, maaragtay meelaha banbanaan waxaan rabnaa inaan ku buuxino ereyadan nala siiyey. Accurate, accurate, sax, saxsan, wax saxsan oo sax ah. Percent, percent, boqoley. Cheating, cheating waa qish. Certificate, certificate, shahaado. Okay, iyo aggregate, aggregate yani wax oo isku dardarka guud ahaaneed camal ayay u taagan tahay. Marka ereyadaas hadda aan micneynay waxaan naga rabaa inaan ku buuxino meelaha banaan. Okay, tan koowaad waxayna leedahay: all candidates will get after the examination. Dhammaan ardayda waxay heli doonaan hee. Maxaa ku habboon marka ereyada hadda halkaan aan kusoo aragnay? Waxay heli doonaan ardayda maxay tahay? Certificate, certificate, shahaado. Ardayda dhan waxay heli doonaan shahaado after the examination, imtixaanka kadib. All right. Haye, tan labaad: when you write, markii aad qorto, haye, answers, they are easy to mark, way sahlan tahay inaad maaragtay saxdo. Maxay noo noqonaysaa marka? Accurate answers. Maxay noo noqonaysaa inaan gelino accurate answers? Waa midaan, accurate answers, jawaab saxa. Waa tahay. Marka markii aan buuxino maxay noo noqotay? Markii aad saxdo, when you write, markii aad qorayso, accurate answers, marka aad qorto jawaabo saxsan, they are easy to mark. Hadalkii oo iskeenay soomaan. Okay, saddexda hoose marka haddaan dulmaro: is not allowed in examinations, imtixaanaadka lagama ogolo. Maxay tahay waxaas meeshan ku habboon? Saddexdii erey soo haray ayaa la rabaa inaad ku bixiso. Saddexdaas adinka idin dayay inaad bixisaan. Tan afraad: the total of the bond in the examination is, imtixaanka la saxaayo dhammaan totalka iyo waxyaaba marks lasoo daro bundooyinka waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Saddexda erey noo soo haray kamid tahay, raadi. Out of 100 marks is known as, out of 100 marks is known as, yacni boqolkiiba markii wax la dhahayo boqolkiiba bunda maxaa loo yaqaanaa? Ereygaas maxaa loo yaqaanaa? Waxay kamid tahay saddexda erey noo soo haray. Hadda waxaa noo baxay accurate iyo certificate. So saddexdan soo haray ayaa ma aragtay saddexda meel adinka idin siiyey ku bixinaysa, insha Allah. Okay, vocabulary.
Qaybta ugu dambeysay ee vocabulary aan ku jirnaa waxaana leedahay form nouns from the following. Marka ereyada hadda hamar dulmaro: exam imtixaan, invigilate ilaalin, invigilate ilaalin, supervise waa kormeeris, choose iyo select waa isku macnaa ka dhow yihiin, waa dooris, doorasho, choose, select, permit ogolaansho, succeed guul, instruct, maaragtay instruct hagis, fail dhicis iyo sit fadhiisasho. Okay, marka ereyadan shanta qeyb hadda ugu horeysa already ka shaqaysan. Fiiri maxaa sameeyey, waxaa laga dhigaa abstract noun. Exam wuxuu noqonayaa examination, examination. Okay, invigilate, invigilate muxuu noqday? Invigilation. Supervision, supervise muxuu noqday? Supervision. Okay, supervision. Choose waa ficil, hadda magaceeda muxuu noqonayaa? Choice, doorasho. Choose dooro, choice doorasho. Okay, and select muxuu noqonayaa isagana? Selection. Select muxuu noqonayaa? Selection. Okay, marka shantaa qeybood ee ugu dambeysa isku day inaa maaragtay aad kasoo shaqaysaan oo siisaan oo kale aad ka dhigtaan magac: permit, succeed, instruct, fail iyo sit. Waa tahay ardayay, maanta cashirkeenii halkaas ayuu ugu egyahay. Tani intaan ku kulmi doono cashirkeena xiga, sida iyo nabadgelyo.